Xarunta cusub ee dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Gaalkacyo, oo iyadu ah mid si isku tashiya ay ku dhisteen waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka iskuulkaasi, iyagoon wax gargaar iyo gurmada ka helin hay'ada samafal iyo maamul midna, ayaa waxaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ay weheliyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo xubno ka socday jaamacadaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan xarigga looga jaraya xarunta dugsiga sare ee Geeska Afrika ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Bashiir Cabdulaahi Xaashi Canshuur, oo isagu ah guddoomiyaha guddiga waalidiinta ee iyagu dhexda u xirtay hirgelinta iskuulkan, maadaama ay baahi weyn u qabeen.
Intaa kabacdi, mudan wasiir, waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inaan joogno xarigjarkaanoo dhulkan asagoo bishii sagaalaad 7deedii 2022 ayaa waxaa noo dhagax dhigtay dhulkan asagoo bannaan, waxba ka dhisnayn. Maanta marka Ilaahay mahaddi waxaa isku talshi bulsho inaan ku dhisannay dayrkana arkaysid iyo shan fasal oo fasallo waaweyn oo standard ah, xafiiskii iyo musqulo ilaa xad ku sii filan. Intaas inaan isku tashi ku dhisannay. Wixii ka dambeeya oo ma garanaysaa hadda ka dambeeya waxay la tahay horena waa u wada hadalnay oo asagoo bannaan markaa noo dhagax dhigaysay cabashadeenna waa sheegnay. Maantana ku soo dhowow, wixii ka dhammanay dowlad xaggeeday jiraan insha Allah, Ilaahay weynaa ka sokow.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa isna ballan qaaday ka wasaarad ahaan in ay dhammaystiri doonaan qaybaha bannaan ee iskuulkani, oo uu sheegay in ay uga mahad celinayaan maamulka, waalidiinta iyo macalimiintu iyagu si isku tashiya ku yagleelay xaruntan oo ah mid caalami ah.
Bulshada Galmudug waxay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato, ummaddeeda ay dhiirigeliso waxyaabaha qorshaysan ee loogu talagalay deegaankan iyo degmooyinka kalena inay iskuulkan ay qaybteeda ka qaadato oo dhulka hadda u bannaan haddii Ilaahay yidhaahdo lagu ballaariyo, maadaama aan ognahay baahida hadda ka jirta inaysan fasallada dhisan aysan ku filnayn. Waa idin garab taagannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inta aysan bisha micnaha December aan la gaarin inaan qaybtii aan ka qaada lahayn oo la dhisay inaan sidaan oo kale aanu xarig jarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaad u mahadsan tihiin guddigii qayb ka qaataan. Mar kale bogaadina inaad dadaalkiinana sii wadiin, innagana insha Allah waa idinka soo gaaraynaa. Guddoonka degmada ama guddoomiyaha degmadana waa mahadsan yihiin runtii dadaalkooda, wada shaqayntooda. Annaga waxaan asbuucii hore aan bal wasaaradda arrimaha gudaha kala hadlaayay inay sameeyaan qaabkii loo samay lahaay awood daadejinta oo adeegyada qaar degmooyinka loo siin lahay awood la xiriirta adeegyada bulshada oo sharci ah, waana ay wadaan sida oo wasiir Waayeel oo noo sheegay. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa in si saxa wax kasta looga shaqeeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.